Ciidamada booliska Somaliland ayaa ka hor istaagay inay magaalada soo galaan wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la arkayay ciidamaha u tiro badan oo boolis ah, kuwaas oo taagan kantaroolka galbeed ee magaalada Laascaanood, iyadoona qaybo ka mid a bulshadu ay mudaharaad kaga hor yimaadeen wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isagu taageero badan ka haysan bulshada ku dhaqan gobolka Sool, waana markii ugu horreysay ee gudoomiye Ciro uu soo gaadho magaalada Laascaanood tan iyo intii uu noqday gudoomiyaha xisbigaasi. Balse imaanshaha gudoomiye Ciro ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan ay gobolka Sool ka bilaabmi doonto diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland. Hase yeeshee imaanshaha gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa u muuqataa kaambeen uu cod kaga doonayo bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.